Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd dayactirka iyo dib u habaynta lagu samaynayo waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Burco ayaa waxay saaka dowladda hoose degmada Burco dayactir iyo dib u habayn ku samaysay waddada isku xidha xaafadda Qasabka ee magaalada Burco iyo sidoo kale suuqa weyn ee Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka warramay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay ilaashadaan waddadan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Weli waxaanu ku guda jirnaa mashruucii dib u habeynta iyo ribeerinka waddooyinka iyo bannaynta waddooyinka xaafadaha. Maanta nasiib wanaag waddadan waa waddadii Manhal ama iskuulka la yidhaha 21 November qasabka lagu magacaabo. Waxaanu ku samaynaynaa dib u habeyn ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Halkan imikaanu joognaa waa Manhal ilaa iyo haddii Ilaahay ka dhigo bariijka Dahabshiil intaas baan wadi doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ummadda reer degmada Burco waxaan ka codsanaynaa, waxaan wax lagu samaynayaa waxa weeye waa cashuurihiinni iyo wixii laydinka qaaday weeye. Laamiga inay ilaashataan, biyaha iyo uskaga iyo waxa lagu qabayo laga ilaaliyo oo nalala ilaaliya baan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadweynaha waxaan lagu shaqaynaya waa cashuurta, inay cashuurtana bixiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa.
Sida la socoteenba baryahanba waxaa socday oo aannu wadnay waddooyinkii waaweynaa Burco ee qadiimkaa, sida qaalibka kuwii qadiimka ahaa oo u baahan dayactir badan. Gacanta ayaannu ku haynaa, muuqaalkoodana waa aragtaan, waanay soconayaan ilamaa intaannu dhammaystirayno waddooyinka dayacan magaalada Burco oo dhan. Waxaannu se runtii doonaynaa inay nala jaan qaadaan oo dadweynuhuna nala socdaan oo aannu ku wacyigelinno waxyaabaha daamijka ama dhibaatada u geysanaya waddooyinka, oo ay kow ka tahay biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, wixii lagu shubayo o dhanba waddada muwaadi waxay gaadhsiinayaan waxyeello. Waxaannu se uga digaynaa dadka caadaystay inay ku shubaan biyaha waddooyinka magaalada. Haddii Alla ka dhigo, haddii dadku ka dayn waayaan, wax badanna waannu ka wacyigelinay. Qofka muwaadinkaa wuxuu xaq noogu leeyahay inaannu wax u sheegno, inaannu ka wacyigelinno.
Aanu ku jirnay hawlo ku saabsan horumarka magaalada Burco, kuwaasoo ahaa waddooyin xidhnaa oo aannu furnay iyo laamiyadii magaalada Burco oo qaarkood roobabkii ay waxyeeleeyeen hore oo iminka iyagana riberin lagu samaynayo. Waxaannu taagannahay maanta laamigii khasabka oo ilaa 5-6 kilomitir aanu jay iyo daamur aanu dhigayno.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.